Wallaahi weligay waxaan u malay jiray Abgaal Cismaan ninkan. Bal horta ogaada inaan nin Soomaaliyeed ah oo nin qabiil aan ahayn. Weliba ninkaan hadda reer hoosaan isku naha, hoosaan isku siina. Isigoo Xasan Sheekh ku dheganoo xoolihii hala bixiya dhaha markaa arkay oo xafladdii Xawaadlaha joogo, af Xawaadla ku hadlaa, waxaan siri ninka Abgaal mayo. Ninka hadda ka hore wuxuu ka hadlay hadal taariikhda gale. Anu marka waxaan u malaynayay dadkii dowladda Siyaad Barre dowladda u shaqaynayay kadibna qaxay waa Abgaal Cismaan. Sababtoo ah wuxuu yidhi jenaraaladii iyo looyaradii iyo guddoomiyaashii maxkamadayaasha iyo barofesoor oo dhan markii dowladdu duntoo la qaxo yidhi Maraykan la yimid, hilibkay jara ayagoo midiyo watay jarjarta kaaga hor imaanaan uu yidhi. Markaa kor ka soo degto kuwa sida xoogga badanana wuxuu yidhi haddaa markaas xusuusataan hilibkay xamaalaan uu yidhi 30,000 oo kiilo daqiiqad inay gudbiyaan al rabaa uu yidhi. Waa guddoomiyihii maxkamadda dowladda kacaanka uu yidhi, oo waxaa kaa hor imaanaa uu yidhi jawaan hiliba xamaalaya Maraykanka. Wuxuu ka hadlaya marka sida libaaxa loo yahay markaa waddankaada burburisado, waddan kala tagto, taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, libaaxii Afrikaado ah, wuxuu yidhi midi iyo soofa soo wato oo iga hor yimid uu yidhi oo hilib qalaayo. Macnaha marka wuxuu ka hadlayay dhibaatada qofku markuu gurigiisa ku ciyaaro, qurbaha markuu tago, waxaad rabtaba ah, looyarkii guud, gudoomiyihii maxkamadda guud, taliyihii ciidanka guud, brofesoor, barihii ummadda jaamacadda, waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi markay Yurub iyo Ameerika tagaan, mid xoolaha qalo, mid midiyaha soofeeyo, mid musqulaha dhaqay noqonaan yidhi. Hadal marka cajiib hadda ka hor ka hadli jira. Marka aniga waagaas maxaa siri ninkan nin iska Abgaalo reer Muqdisho oo dadkii wax bartay dowladda kacaanka, kadibna qaxay, kadibna aad dhulkiisa ugu qeyrooday dhibaatada dadka lagu haayo iyo gurigaada markaa joogta wanaagga taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu leeyahay, salaana lagu saara, maqaam baad leedahay, waa lagaa heebaysana. Ameerikaa tage, warshadda hilibkaad ka shaqaynay, hilibkaad jarjare. Marka hadda waxaa laleeyahay ninku waa nin ciddaaho, waxaa waaye wallaahi af Xawaalaha ku hadlo. Waagaasa horta yaabaa waxaa isleeyahay nin Abgaalow xigmadaan male oo aqligaan male oo dadka saan uma baraarujin karo. Hadalkaas haddaa baartin waa yaabaysan, taariikh waaye wallaahi. Nin looyar ahaa waxa iga hor yimid uu asoo soofi iyo midi isku wato, waxaad samaynaysa qaybta koraa hilibka jarjaraa uu yiri Maraykanka waa. Marka waxaa isiri waagaas wallaahi ninkan goorba Xawaadlaa reebto waa niyada iska heli. 5 sano kadib, maya, 7 sano hadalkaas ka horaan dhegeystay kadib waxaa leeyahay ninkan nin Cali madaxweynaha Xawaadlaha ya. Marka ninkan is not easy. Anugu horaan u arki jiray nin igu soo orda maaha ninkan, nin ka xigmad badanba ma jiraba.